Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Sahal Maxamed Jaamac, oo muddooyinkii ugu dambeysay safar shaqaa ku joogay gobolka Sanaag, ayaa xadhiga ka jaray mashaariic ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay deegaamada Dhahar iyo deegaanada Baraagaha Qol iyo Gacan Guule oo hoostaga degmada Dhahar. Munaasabad ballaaran oo xadhiga lagaga jaraya saldhigga booliska ee degmada Dhahar ayaa waxaa hadallo mahadnaqa ka jeediyey madax dhaqameedka maamulka degmada, saraakiisha ciidamada booliska iyo dadweynaha degmada Dhahar. Axmed Aadan Gurey, madaxa mashaariicda ee gobolka Sanaag islamarkaana ah madaxa shirkadda dhistay dhismahan ee Dhahar Construction Company, ayaa ka warbixiyey mashaariicda ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay gobolka.
Annana kugu ceshnay, ilmihiina kugu cayile, annana kugu ceshnay, ilmihiina kugu cayile, casiis baan ku baryayaaye calan walay, calanka Somaliland oo cirshiga ka nuur, calanka Somaliland oo cirshiga ka nuur, tallaabada xoojiyo tiirku ku adkaa, cadow kugu tahayaa tuurya kulama helo. Calanka Somaliland oo cirshiga ka nuur, calanka Somaliland oo cirshiga ka nuur, oo tawlan ow bixiyo ciidanku hatarmeed.
Degmada Dhahar usoo qaybta Sanaag Bari usoo daysay qaybteeda degmada Dhahar ayaanu joognaa. Waad aragtaan oo saldhigaasu inta uu ka kooban yahay maqsin iyo guryo iyo waad garan kartaan hab samida fiican ee loo dhisay. Waa saldhig kaamil ah. Marka haddaanu nahay maamulka iyo waxgaradka iyo shacabkaba, aad iyo aad baanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba uga mahad celinaynaa intaa.
Maanta waxaynu hadda farta ka jarnay waa saldhiggii booliiska Dhahar. Waxaynu ku xejin doonnaa, haddii Ilaahay idmo, iskuulka Gacal Guulle. Waxaynu ku sii xejin doonnaa, haddii Ilaahay idmo, sariibadda Baraagta Qol. Saddexdaa mashruuc waa dhammaadeen. Waxaynu joognaa waa xafladahoodii iyo furitaankoodii. Waxaa saaka lasoo dhagax dhigay laba goobood oo goob lagu kordhinayo isbitaalka Dhahareed iyo goob kale oo iskuul caafimaad ah. Labadaana waa soo dhagax dhigay. Waxa kale oo dhiman laba goobood oo kale oo ah Cawsane iyo meesha la yidhaahdo Baraagta Qol, oo iyagana la dhagax dhigayo. Insha Allah iyaguna waa inoo fulayaan oo waxay la mid noqon doonaan kuwan fulay oo kale. Intaa ka bacdi, xoogaa yar markaan sii taabto mashaariicda horumarineed ee laga qabtay ee deegaanka Dhahareed, waxaa ugu horreeyey iskuulkii secondary-ga ahaa ee Cigaal oo uu inoo dhisay wasiirka maanta inala jooga, Sahal Maxamed Jaamac. Waxaa ku xigay garoonka kubadda. Waxaa ku xigay maxkamadda oo uu inoo fadhiyo xaakimka Cabdisalaan Axmed Xirsi. Waxaa ku xigay sariibadda. Waxaa ku xigay iskuulka primary-ga ah qaybtii aan ku darnay ee gembiska ee sii jeeda. Waxaa ku xigay jeelka. Waxaa ku xigay iskuulka Dalmar ee Baraagta Qol. Waxaa ku xigay MCH-ka hadda shaqaynaya ee Baraagta Qol ay leedahay. Waxaa ku xigay iskuulka Boodacad. Waxaan u malaynayaa waa 12 mashruuc weeye. Garoonka kubadda cagta, sorry, taana waa ilaaway. Garoonka kubadda cagta taana way xasuusiseen. Aad iyo aad u mahadsanidin. Intaasoo dhan waa ilaawey. Intaasoo dhan waa 13. Intaasoo dhan waa mashaariic ay inoo fulisay dowladda Somaliland.
Salaan ka bacdi, waxa weeye degmada waad aragteen. Xagga nabadgelyada markaan ka hadlo, waa nabadgelyo, waa ammaan. Meel kasta waynu soo marnay. Maxamed Shaah bin Shaah ka cabnay, waa ku lugaynay, dhul badan baynu soo dhagax dhignay. Amniga aad buu u fiican yahay. Dadweynuhana waxaan ka codsanaynaa inaad amniga sii adkeeyaan, ay lana shaqeeyaan ciidamada booliska. Idinkuna de xogaal baad ka tihiin, dowladdana way u muuqataa, wayna aragtaa wixii meesha ka socda. Intaa markaan ka gudbo, waxaan la wareegnay furayaashii saldhiggan quruxda badan oo aad aragtaan oo uu suuro geliyey. Ilaahay baa horta suuro geliyey, mahad leh. Waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka.
Iyo Axmed Aadan oo ah ninkii dhisay oo isku hawlay oo sidaan dadaalka intaa lagu sameeyey.
Haddii dadku waxqabad isugu imanayaan, aynan dhiillo iyo dhib isugu imanayn, waa wax wanaagsan. Ummadda bini aadanka ahi waxay ku qurux badan tahay haddii qofka bini aadanka wax loo sameeyo waa inuu yidhahdaa waa mahadsan tahay. Kelmadda wanaagsane, kelimatu dayibatu sadaqa. Kelmaddu hadday wanaagsan tahay sadaqad bay iska noqotaa. Haddii wax kasta aad tidhaahdo khayr ma leh, dhib ma leh, weligeed lewarka laynu haynaya, saasaynu ahaanaynaa, khayr dhiblaanta sharka iyo dhibtaasaa lagu jirayaa. Laakiin haddaynu alxamdulilahda badinno, ummadda u mahad celinno, wax badan baa inoo kordhaya. Ilaahay baa inoo wax kasta inoo sakhiraya, Ilaahay baa saamaha wada. Annagu insha Allah haddeer wax intaanu la soconnay ma yara baan anugu aaminsanayn, laakiin idinka hadday doonto wadin la yartaayo. Haddaanu saddexna fureenno, saddexna dhagax dhigeenno oo sanad gudihii ay tahay, sanadka ku xigana intaa in ka badan waa sii kordheena kolba markii miisaaniyaddeedu kor u socoto.
Deegaankan waa deegaanka Gacan Gulle oo gebi ahaanba ka aradna baahiyaha waxbarasho oo xukuumadda Somaliland ay deegaankan ka hirgelisay dhismaha iskuul hoose. Waxaana xadhigga ka jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Dadweynaha deegaankan ayaa xukuumadda uga mahad celiyey dhismaha iskuulka, iyagoona sheegay ardaydii ku dhigan jirtay geedka hoostiisa maanta ay heleen hoo ay wax ku bartaan. Wasiir Sahal Maxamed Jaamac, Axmed Aadan Gure iyo maayirka degmada Dhahar ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda Somaliland ay bulshada gobolka Sanaag la garab taagantahay wax ka qabashada baahiyaha asaasiga.
Waxaa maanta farxadii ah inaan joogo Gacal Guulle oo aan in badan dhegta ka maqli jiray odayaashii ka soo gaaray iyagoo ka sheekaynaya ilaal baa wax naga qaaday halkaa jooga, ilaal baa naga xiray, waa Gacal Guulle baan maqli jiray. Maanta waa joognaa. Waxaan xoogay xusuusinayaa odayaasha. Horta Gacal Guulle Weyla dhowr iyo 30 bay u jirtaa. Weylina haddeertaa waxayna ka jirtaa bari, bari bayna ka jirtaa. Iidda waa 30, Gacal Guulle 30 buu jiraa Weyla, saan sheekada ku hayo weeye. Shaxdiina waxay inoo jirtaa dhowr iyo 20, waa dhagxaantu dhulkay taallo. Gobna Ilacaddo oo la yidhahdo Laaswarwar iyaduna waxay noo jirtaa 90 iyo dhowr. Waa kanqow ka soo bilowdaa, Laaswarwar buu ku bilowdaa. Odayga u hayaa baa dhigay dhaha, cid haddeertaa muranka la keenaysaa ma jirto. Qaybba cid baanu la dhigannay, qaybba reer baanu la dhigannay. Marka waa dhagxaantii eenu xadka sida rukumada aanu kala dhigan jirray weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax shidaa ma leh. Maanta Gacal Guule waxaanu waa bilownay labaadkii rugtaa ku xigta, ilaalkii baa meeshan iman doona insha Allah, ilaalin jiray baa rugtiisiina la dhisayaa. Xaggana tolkayaa joogo aanu wadaagnaa, wax shidaa ma leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay reer Gacal Guulow, maanta waxaa idiin bilowday geedkii aa wax ku dhigan jirteen, gurigii aa ku beddesheen.
Dhanka kale, deegaanka Baraagaha Qol oo hoostaga degmada Dhahar ayaa wafdigu uu hogaaminayo wasiir Sahal Maxamed Jaamac waxay xadhigga ka jireen dhismaha saribada ay xukuumadda Somaliland ka dhistay deegaankan. Haweenka, madax dhaqameedka iyo qaar ka mid ah bulshada deegaankan Baraagaha Qol ayaa ka mahad celiyey dhismaha saribadan ay xukuumadda Somaliland ka dhistay deegaankan, waxaanay sheegeen inay baahi weyn u qabeen. Axmed Aadan Gurey oo ah madaxa mashaariicda ee gobolka Sanaag ayaa ka warbixiyey marxalad.
Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan maanta mashaariic ka jarayno baraagtii Qol oo ah gurigaygii, aniga gurigaygii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Meelo kalena waanu ka soo jarray, waxaanu ka soo jarray meesha la yidhaahdo Gacal Guulle, Dhahar, kuwa la dhagax dhigay.
Oo ay ka mid ahaayeen saddexdaa magaalo oo haddeer aan sheegay iyo Cawsane. Waxaan rajaynayaa in mashaariicdaa la dhagax dhigay ay wada dhammaadaan, kuwa xarigga laga jarayna kuwo aynu ku intifaacno ay noqdaan. Waxaana ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyey iyo dowladdii bixisay iyo madaxweynaheeda oo hoggaaminta lahaa oo go'aansaday inay beriga Sanaag mashaariic badan u qabtaan, weliba sanadkan ay mashaariic aad u badan ay ka hirgeliyaan.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, degmada Dhahar ee gobolka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.